Arsaaqadda inta Ilaahay kuu qadaray ku qanac. Dadka kale waxay haystaan iyo kaa haysta, nin walba wuxuu Ilaahay u qadaray buu haystaa. Arsaaqadda Ilaahay baa qaybiyey, akhlaaqda Ilaahay baa qaybiyey, awqaadda iyo cimriga Ilaahay baa qaybiyey, awlaadda Ilaahay baa qaybiyey, khayrka Ilaahay baa qaybiyey. Qismadda Ilaahay adiga intuu adduunyada kuugu qadaray uu ku siiyey ku qanac. Adduunyada waxaa lagu dabaraa labadaa shay, qanaaco iyo taswiif. Taswiif waa maxay? Waan camal fali doonaa, waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa. Shaqada adduunyada laguma degdega, dib baa loo riixaa mar walba, iyada gadaal baa loo dhigaa. Caliy bna Abi Taalib baa odhan jiray: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaannaka taciishu hadan, buu odhan jiray. Adduunyada waxaad uga shaqaysataa sidii qof weligii maaragtaana noolaan doono aanan dhimanayn. Siday Soomaalidu u fahamtay maaha qowlku, macnaha qowlkaasi sida innaku aan u fahmnay maaha. Adduunyada sida uga shaqaysa buu Cali leeyahay sidii qof weligii aanan dhimanayn. Waa sidee? Riix, dib u sii riix shaqada adduunyada. Amar aakhiradaada ku anfacaya iyo amar adduunyadaada waxtaraya, labadaa markay kulmaan, ka adduunyada dib baa loo dhigaa, ka aakhirada lasoo horraysiiyaa. Amarka Ilaahay iyo amarka bini aadamku hadday kulmaan, amarka Ilaahay baa la horraysiiyaa. Bini aadamka ridihiisa iyo ridaha Ilaahay, ridaha Ilaahay baa la hormariyaa. Wacmal liaakhiratika kaannaka taciishu hadan. Aakhirada waxaad ugu shaqaysataa qof la yidhi berri baad dhimanaysaa.
كأنك تموت غدا.
Ya.
كأنك تموت.
Kaannaka tamuutu hadan. Icmal liaakhiratika kaannaka tamuutu hadan. Haddii lagaa yidhahda berri tolo subax waad dhimanaysaayo waa lagu daldalayaa oo waa lagu dilayaa, caawa seed u cibaadaysan lahayd? Facebook maad eegi lahayd? YouTube-na? Suuqa ma tegi lahayd? May. Habeenkaasoo dhan waxaa laga yaabaa kitaab qur'aan inuu qaato, uu qur'aan akhristo. Waagii koronuhu adduunyada uu ka dhacay ayaa nin qise isaga ku dhacday buu iiga sheekeeyey. Waa kii waddannada lagu sameeyey baadhis. Salaadana waxaan ku ahaa buu yidhi galabgalab. Galabgalab waa taqaanaa soo ma? Marna wuu tukadaa, marna wuu ka boodaa, mar wuu israaciyaa. Testi baa laga qaaday marka waxaa la yidhi xanuunkii baad leedaha laga yidhi, xanuunkii baad, koronihii baad leedaha laga yidhi. Waa la qaaday, ambalaas baa lagu qaaday, magaalo Carta la yidhaha baa lagu tuuray, dhakhtar ku yaallo lagu xidhxidhay, qol gaara lagu xidhay. Askari baa halkaa u jooga, halkaa iridda ma soo dhaafi karo. Cuntada halkaasaa loo dhigaa. Kolkuu halkaa u dhiga buu odhanaya: war soo baxo, qaado waryaa, hana ii soo dhowaan, xanuunkii baad qabtaay. Moobeelkaan eegaa buu yidhi wararka adduunka, akhbaarta adduunka ee soo dhacaysa waxay ahayd: Faransiiska intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay maanta. Talyaaniga intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Indiya intaabaa laga helay, intaabaa dhimatay. Markaa Jabuutina intaabaa laga baadhay maanta, intaasaa laga helay. Markaasaa naxaa buu leeyahay, waxaan isleeyahay goor baad dhimanaysaa. Islaantii baa ila soo hadashay, maxaad u baahanta oon kuu keenaa? Kitaab qur'aan ayay keen baan idhi buui, wax kale ayay keenine. Fafiruu ila Allahi baa ka dhacday. Maxaa ka dhacay? Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Kitaabkii qur-aankaa kala furay buu ku leeyay, hurda ma jirto. Salaadii shantii waqti, salaatu duxaadii baan bilaabay, salaatu leylkii baan bilaabay, dikri qur'aan iyo dikri, hurda ma jirto. Mar alle markaa warka eegaba wadnahay booda buu yidhi. Indiya 100 baa dhimatay, Talyaaniga 2000 baa la aasay, wararkuna waa iska soo daba dhacdhacayeen. Jabuutina intaasaa laga helay, saddex baa dhimatay. Hadda xanuun ma jiro ogow, dadka muslimiinta waxaan Ilaahay umaba keeninba, laakiin lacag baa lagu doondoonaya, lacag baa lagu raadsanayay. Dadka dhimashadoodii baa noqotay baayac mushtar lagu baayac mushtareeyo, gaalo lagu dawaro. Halka muslimiintu maanta ay marayaan eeg. Waxa uu ku leeyahay 8 maalmood markii qolka keligay aan ku jiray, een maalin walba aan leeyahay berri baa dhiman, caawaad dhiman, saacaddanaad dhiman, salaad salaad kuma dara buu ku leeyahay. Qur-aanka subaxdaan bilaabaa, duhurkaan dhammeeyaa, duhurkaan bilaabaa, cishaayiga kadib baan dhammeeyaa, salliga nebiga intaasoo istikfaara, intaasoo adkaara, wixii dembi aan sameeyo o dhan baan xasuustaa, waan ooyaa, Ilaahow toobadayga aqbal. Islaantii baan ku idhahdaa, naa lacagta qaado, hebel lacag buu igu leeyahay iga sii, kaa kale intaa sii, sadaqadaa bixi, miskiidka intaa iigu dar. 8 maalmood markaan ku jiray buu docteer yimid oo testi baa layga qaaday.
Markaasaa laga yidhi negative hatee soo baxa. Isagaa iga sheekayn markaa buu leeyahay inaad masaajidda aad igu aragto oo salaada safka hore ku tukado koronihii baa i sabab ahaa buu yidhi. Marka haddii laga idhahda barraa dhimo seed u cibaadaysan? Amuurtaada adduunyada waxaa lagu dabaraa labadaa shay. Qanaaco waa inaad yeelataa. Qanaacada waa maxay? War Ilaahay baad aaminsan tahay, Ilaahay ha ku deeqo. War muslim baad tahay, diintaadu ha kugu fillaato, iyadaa khayrkao dhan ku jira. Khayr addunya waalaakhira. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. War kitaab baan nii soo dejinnay, kitaab qur'aana. Kitaabka aan soo dejinnay baa Ilaahayna leeyahay sharaftiinnii adduunyadan iyo tiinnii aakhiro halkaa bay ku dhex jirtaa. Miyaanad caqli lahayn baa Ilaahayna leeyahay. War dad wax garanaya miyaanad ahayn baa Ilaahayna leeyahay. Halkay ka doonaysaan ciziya sharaf? Halkee raaxadiiyo nabadgelyada ka doonaysaan? Aakhiradana waxaa lagu dabiraa buu yidhi bilxirsi, waa ina ahaada qof dadaalaya mar walba dadaal. Shaqada aakhirada ku anfacaysa dib looma dhigo. Mar allihi markaad khayr aad qaban kartaba waa la qabtaa khayrka. Maxaa yeeley adduunka dhan waxaa laguu keenay inaad khayr ka shaqaysatee, inaad adduunyo ka shaqaysataba maaha waxaa laguu keenay. Shaqada adduunyada xalaasha inaad ka shaqaysato waa lagu amray, laakiin maqsuudka dhan ee adduunka laynoo keenay waa Ilaahay cibaadadiisa, waa Ilaahay daacaddiisa. Qadar wixii adduunyada dusheeda kugu helayana waa inaad garataa dee waxaan Ilaahay baa qadaray, lama baajin kareen. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nebigu meesha uu ka toosiyey waxay ahayd alqadar, alqadar, alqadar khayrihi wa sharihi. Waxaa la baray waxaa adduunyada ka soo bini aadamka ku helay oo dhan waa wax xagga Ilaahay ka qornaa, wax la joojin kara maaha. Hadday dhimasho tahay, hadday dhalasho tahay, hadday faqri tahay, hadday khino tahay, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday awlaad tahay, hadday noloshaada tahay, hadday geeridaada tahay, meesha aad ku socoto, meeshaad ka timiday. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin baa Ilaahay yidhi. Daabad arlada korkeeda maraysaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Wax naf leh oo arlada dusheeda socdaa ma jirto. Hadday jirtana baa Ilaahay leeyahay arsaaqadeeda annaka hayna baa Ilaahay yidhi. Iska daa adige, nafleyda arlada korkeeda maraysa arsaaqadeeda Ilaahay baa haya. Kam yaa Ilaahay abuuray shimbiro hawada maraya, arsaaqadooda Ilaahay baa haya. Quraanta arlada korkeeda socota arsaaqadeeda Ilaahay baa haya. Caalamu samaawaati makhluuqaadka ku nool noloshooda Ilaahay baa haya. Innaka adduunyada joogna arsaaqadeena Ilaahay baa haya. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Adduunkaa dusheeda meeshaad joogtana Ilaahay waa ka og. Waxaad laabtaada ku haysa Ilaahay baa og. Meeshaad ku socota Ilaahay baa garan. Halkaad ku dhalatay Ilaahay baa garan. Halkaad ku dhiman doonta qabrigaadu noqon doonto Ilaahay baa garan. Waa iska soconnaa uun bas. Fa nu'min, waa inaan rumaynaa Ilaahay qadarkiisa. Umu Sulaym radia allaahu canha wa Anas ibnu Maalik hooyadii radia allaahu canha, markii nebigu Madiine uu soo gaadhay, ilmahaygii intay soo qaaday nebiga uga dhigtay hadyad. Ubadkoogii bay u bixiyeen Ilaahay diinkiisa. Yaa Rasuul Allah, magaalada Madiine qariib baad ku tahay, ilmaha qaado, waxay tira ku adeego adiga. War Anasoo nebiga u khidmee bay ku tidhi. Maalin buu Anas bnu Maalik khidmaddii nebigu ku daahay, ma hooyadii buu ka daahay. Markaa bay ku tihi, hooye maanta xaggeed ku dib dhacday? Markaa buu ihi, hooye nebigaa meel ii dirtay. Markaa bay ku tiri, muxuu kuu dirtay, bal ii sheeg. Markaasuu nebigu arrintuu ii dirtay sir bay ahaydoo sirta nebiga cidna u sheegi maayo buu ku yidhi. Umu Sulaym nin Abu Talxa la odhan jiray baa guursan doona markii dambe. Ilmay u dhashay, ilmihii baa ka dhintay. Ilmihii oo meyda aqalka, isagoo ilmihii oo meyda iyadoo aqalka ku haysata, safar buu ku maqnaa. Deedna uu soo galay aqalkii. Markaa buuhi, naa ilmihan ka tega ka warran. Markaasay ku tiri, saad kaga tegtay uu ka xasiloonni badan yahay. Cashay siisay, way ag seexatay. Saqdii dhaxay ku tidhi, jaarkaasi darisku hadday dariska kale alaab ka qaataan, Oo qoladii alaabta lahayd yidhahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaanba mise waa inay u diidaan? Maya, waa inay u celiyaan buu ku yidhi. Markaa bay ku tiri, haddaba ilmaheennii yaraa adigii anigu labadeennu midkeenna ma lahayna, Ilaahay baa lahaayoo inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaato, aniguna waan sabree, adiguna iska sabar bay ku tidhi. Weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacoy naga soo duug bay ku tidhi. Waa haweeney, maaha xataa nin maaha, waa gabadh waxa sidaa Ilaahay u aaminsan. Laanna mujtamaca waxay ahaayeen halkaa laga hagaajiyey. Innaga zamankeennan maanta dadku xagga nolosha dibadda iska dhisayaan, laakiin gudahana maanta waxaa laga noqday kharaab baan ka nahay, kharaab. Dushaan ka dhisaynaa nolosha, dhar qurux badan, guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ya shaqo qurux badan, tacliin qurux badan, waddan qurux badan, wax wada daahirka ka qurux badan baan doonaynaa. Laakiin gudaheenni maanta haddii la eego, gudaheennu maanta ma hagaagsano. Ummadduna meeshay ka hagaagtaa waa gudaha. Alaa ina fi ljasadi mudqa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War hooyhay buu nabigu leeyahy, dhegaysta, qofka bini aadamka jidhkiisa xubin baa ku jirta, hadday xubintaasi hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi buu nebigu yidhi. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana jidhkao dhan baa xumaanaya, taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigu waa cajiib weeyaan, waa meesha addoonka Ilaahay uu ka soo fiiriyo weeyaan. Meesha Ilaahay kaa fiirinayay hadday kaa hallowda ka waran. Dadku qofku bini aadamku qofku wejigay ka fiiriyaan, Ilaahayna addoonka qalbigiisu ka fiiriyaa. Salaada rakacadda oo keliya, hal rakacad marka aad marayso, saddex jeer baa fii kulli rakca Ilaahay addoonka soo eegaa baa la yidhi. Addoonka saddex rakacaddii markuu rakacadu tukanayaba saddex jeer baa Ilaahay addoonka uu soo daymoodaa. Hadduu arka qalbigeennii oo salaada dhexdeeda meel kale ku mashquulsan, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhahdaa addoonka iima jeedee, xijaab noo dhexaysiiye baa Ilaahay ku yidhahdaa. Waa rakacaddii walba saddex goor ayaa Ilaahay qalbigeenna soo fiiriyaa. Maalintii adigu meeqa jeer baad wejigaaga muraayadda ku fiirisaa? Qofku meesha laga eegaa qofka quruxdiisii foolxumadiisa waa halkee? Waa wejiga. Ilaahayna addoonka meeshuu ka eega waa qalbiga weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda meesha ugu horraysuu ka hagaajiyey waa qalbiga. Qalbi masaajidka waa la nadiifiyaa, waa la qurxiyaa, waayo waa meesha Ilaahay lagu caabudo, masaajidka loogu sujuudo. Mu'minku meesha la doonayo inuu qurxiyana waa qalbigiisa, waayo waa meesha Ilaahay mar walba addoonka uu ka soo eego weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ummadda horumarkeeda meesha hagaageega uu ka bilaabay waa qalbiga, qalbigu ka islaaxiyey. Gaalada miya? Gaalada noloshooda dibadday ka dhisaan iyaku marka hore. Amaa muslimku may, muslimku marka hore guduhu ka dhismaa, gudaha markuu ka dhismuu dibadda haddana ka dhismaa. Maka intii la joogay nebigu saxaabadiisa waxa uu ku lahaa yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu buu ku lahaa. Maka markii la joogay, war laa ilaaha illa allah dhaxada waad liibaanaysaa. Maka markii la joogay wuxuu barayey yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfadka ixfad illaaha tajidhu tujaahaka idaa sa'alta fas'al illaaha waida istacanta fastacin billaah. Maka markii la joogay nebigu ummadda halka uu ka hagaajinayay waa gudaha weeyaan. Madiine markii la yimid nebigu muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu dadow afshu salaama, salaada dhexdiina faafiya, wa atcimu acaam, dadka cuntaysiiyo cunto siiya buu nebigu yidhi, oo qof gaajoonayaan magaalada Madiina lagu arkin. Wasilu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya buu nebigu yidhi, oo dadka magaalada Madiina ku nool nin walba qaraabadiisa ha ka warhayo, ha xidhiidhiyo. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaatuleylka tukada buu nebigu yidhi, jannada rabbigii nabad baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Madiine markii la yimiday bulshada dibadduu nebigu markaa kala hadlay inay iska hagaajiyaan. Amaa Maka markii la joogay nebigu saxaabadiisa wuxuu ka hagaajinaya guduhu ka hagaajinayay. Maanta gudaha Iyo dibadda midkee dadku inta badan maanta ay ku mashquuleen? Yaa dhallinyaradoo kale ka soo qaad. Gudahan dibaddaan hagaajinaynaa, laakiin gudaheennii waa kharbaan. Ilaahayna wuxuu eegaa waa qalbigaas. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin nin walba nebigu gudihiisu ka hagaajiyey. Siduu guduhu uga hagaajiyey? Ilaahay buu ku xidhay. Wuxuu idhi dhulka waxbay nigama yaallaan, xagga sare wax yaallaan, xagga sare ku xidhma. Innaga zamankeenana maxaa layna baray? Dhulkay wax waliba yaallaan. Dhulkeennii baan sidaa u eegnay, waxaan aragnay dhulkeennii waa engeeg. Dhulkii gaaladaan eegno wada hillaacaya, markaasaana jannadii waa tahay, jannada tega. Laanna dhulkaa laynagu xidhay innaka. Mujtamaca maanta adduunyada ku nool maaha mujtamac samada ku xidhan, waxay noqdeen mujtamac dhulka ku xidhan. Deedna dhulkii un baan eeganaa, meeshii qaadqaadasho fiican baa iyuu nin walba rabaa inuu tago marka u tahriibo. Qaarkeen waa kuwa badaha ku dhammaaday, qaarkeen waa kuwa maaragtana Libiya loo haysto ee sbeer baarta laga dhigay ee kelyahoogii iyo jidhkoogii laga ganacsanayo. Qaarkeena Yurub bay u tallaabeen, kuwii Oroba iyo Ameerika u tallaabayna xafiisyihii ofiisa looma dhiibine, suxuunta gaaladu ay doofaarka ku cuntay dhaqaanay meedhaan, baarkinka baabuurada ay dhigtaan bay ilaaliyaan. Laba ninoo is wadata buu tagsiga ku qaaday. Ka ugu shaqo fiican Yurub ma taqaanaa? Waa tagsiile. Tagsiile baa maxaad gurtaa adu? Way qosle. Maxaad gurtaa ise sheega baan ku idhi. Qolaan meel ku ururiyay maalin tagsiilayaal ah waddanka Finland anuu jooga. Markaasay mid baa yidhi runta haddaan sheegno laba naagoodaas wadatana waa qaadnaa, laba ragoos watana waa qaadnaa buu yidhi. Dhulkaan eegnay waa ku lugoonay markaa dhulkii, dhulka waxba ma yaallaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun mila maa annakum tantiquuna baa Ilaahay yidhi. Fawarabbi asamaa, Ilaahay baa dhaartay. Nin weyn hadduu dhaartay tiraa Soomaalida war maxaa ka dhaariyey? Ilaahay oo dhaaranaya ka warrama. Oo muxuu Ilaahay ku dhaaranayaa? Waxau Ilaahay noo sheegay war arsaaqadiinna iyo wixii laynii yaboohay oo janno ah way naga sarreeyaan baa Ilaahay dha, xagga sare weeyaan. Nidaamka dhulkan aad joogtaan waxa laga maamulaa waa xagga sare. War xagga sare ku soo xidhma baa Ilaahayna leeyahay, dhulka ha ku xidhmine. Fawarabbi samaa, Ilaahay baa isku dhaartay. Eeg, samada Rabbiga uumay baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. Hadalka aan leehay jannaduna way naga sarraysaa, khayrku waa inaga sarreeyaa, arsaaqadu xagga sare ka timaadaa, carshiga raxmaanka inaga sarreeya, loox maxfuudkii baa inaga sarreeya. Nidaamkan adduunka oo dhan meesha laga maamulaa waa nidaamka sare weeyaan, waa nidaamka sare laga maamulaa. Hadalkaasi baa Ilaahay waa xaq, aan Ilaahay waa xaq. Hadalka adiga kaa soo baxay maad ka shikin? Maya, soo ma ha ka shikin Ilaahay ballankiisa. Ballan bini aadam baa ballan kuu qaaday. Bini aadam ballankay kuu qaadaan way ka bixi karaan, uu iloobi karaa, uu dhiman karaa. Dhakhtar baa u qaaday ballan qof xanuunsan, markaasuu ballantiibuu ku yimiday. Sekreteriyaagii markuu warqadda u keenay ayaa gabadhii sekreteeraddii baa saa u egtay warqaddii. Waxay ku tiri adeer, telefishin aqalkaaga ma yaallo? Markaasuu yidhi adeer maba daawadaba, wararka ma dhegaysatid? Maba dhegaysta, waan dhaga culusahay buui. Waxaa la yidhi dhakhtarkii ballankan kuu qaaday 2 bilood buu sii mootan yahay, Allah u naxariista baa lagu yidhi. Bini aadam ballan hadday kuu qaadaan way dhiman karaan. Wasiir baa ballan kuu qaaday matalan, nin madax oo qaraba aad tihiin ayaa ku odhan kara maalintaa shaqada kaale, mid baa way dhacday. Waxaa la yidhi ninkii wasiirkii ballankan kuu qabtay isagii dhannaaba waa la bedela lagu yidhi. Toddobaadkii dhaweyto waa kii xukuumadda laysku shaandheeyo, waa la bedela lagaa yidhi. Xaggee tegi markaa? Laba qaawan isma qaadaan bay tiraa Soomaalidu. Bini aadan isagaa baahan, mid isaga baahan, isagiibaa baahan, adiga baahidaada ma dabooli karo. Yaa baahideena dabooli kara markaa? Ilaahay, soo maa? Ilaaha inaan baranaan markaan u baahannahay, Ilaaha dhab inaan u baranno dhab. Fafiruu ila Allah, Innii lakum minhu nadiirun mubiin baa Ilaahay yidhi. Fafiruu ila Allah walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhara innii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, Ilaahay xaggiisa hanu odhanno. Firaar waa maxay? Nin libaax ka ordaaya iyo nin baratamaya oo la yidhi lacag baa lagu siinayaa, kuwan iminka adduunka tartanka orodada, iyo nin libaax eryanaya ma isku orod baa? Bal ii sheega. Kaa tartan baa la yidhi, tanaafas, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Laakiin firaarku waa maxay? Waa ninka ka baxsanaya halaag. Libaax ama shabeel baa eryanaya uu ka baxsanaya, ama nin baa dilayoo rab inuu qabtuu ka baxsanaya. Ninkaas siduu u farxayaa markaas. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inaad u noqoto waxaa laga cabiray firaar. Shaqada adduunyada markay noqotona waxaa laga cabiray socod. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, maxaa la yidhi? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Daluul, Ilaahay dhulka isagaa inoo sakhiray innaka. Dhulkana iyo khayraadku ku jirana kala soo baxa. Dhulka khayr baa ka buuxa, biyaa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, dhayman baa ka buuxa, khayraad baa ka buuxa. Kala soo bax dhulkaaga, ku noqo dhulkaaga, ku noolow. Intaad kolba meel ka dhacayso waxaad tidhaahdaa, Ilaahu aniga dhulkayga arsaaqadayda ii dhigdhe. Ilaahay uu kuu soo dhigaya. Mise Ilaahu dhoof igu duceyn baad leedihiin? Ilaahow isaaru. Mid baa yidhi noo duceeye. Maxaan kugu ducaynaa baan ku yidhi. Muraado badan baa leenahay, noogu soo duceeye bay yidhahdeen. Dee sheeg muraadkaaga baan ku yidhi. Mid baa yidhi waa dhoof, layn baa ii xaraysane, noo soo duceeya. Markaas halkeed ka timidayo? Waddankii buu sheegtay, magaalo gobollada dhaxaa. Waxaan kuugu ducaynay Ilaahay magaaladaadii inuu kugu celiyo. Waad i habaaraysaan buu yidhi. Dal islaama inaad ku noolaato lagugu duceeyey ma habaar baa mise waa duco? Habaar bay Soomaalidu taqaana dee. Dhulka Ilaahay kuu sakhiru kuu dulleeyey, waa laguu sakhiray, khayr oo dhan baa laguu dhex dhigay, biyihii baa kuu dhex yaalla, zuruuc wixii bini aadamku cunay o dhan baa dhulka kuu dhex yaalla. Yusqaa bimaa'in waaxidin wa nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Biyo midaata iyaa beerta lagu sii dayn. Hal nin bay meesha u xidhan tahay beertu, intaasoo geedoo midho la cuno kala duwan la Ilaahay ka soo saaraya. Liintii macaanayd, tii dhanaanayd, babaydii, maangadii, muuskii, tamaandhadii yaa soo saaray. Waa carro midaati, waana biyo midaati. Hal ninoo shaqaalaha ka shaqeeyey intaasoo geedoo kala duwan baa Ilaahay kaa siiyey. Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka dhulkaa lagu leeyahay khayr baa kugu jire, war arlada Ilaahay u foofa, yaa Rasaaq yaa Fataax dhe oo shaqo tag laguma diidano, shaqo xalaalana ka shaqee. Dhulka diintaadu ay ku badbaadaysana joog. Dhulka aad isleedahay diintayda iyo akhlaaqdeeda ku dhaawacmaysa ha tagti, ha tagin, shareecaddu kuma ogolo. Dhulka gaalada saddexun baa loo tagaa bay culimmadu yidhaahdeen: dhakhtar iska soo daawee, waxbarasho wax ka soo baro dalkaaga iyo dadkaaga ku anfac, dacwad risaalad gudbi. Ilaana ummadda risaalad bay u baahan tahay maanta. Ilaa iminka waxaa muslimiintu ay garan laayihiin, war waxaan haysanay gaaladu u baahan yihiine, waxa iyaku ay haystaan inaku uma baahnin. Waxa gaaladu ay haystaan waan ka maarmi karnaa inaku, laakiin waxaan haysana kama maarmi karaan. Ma fahamteen hadalkaas? Waxaan haysanno hee may ka maarmi karaan? Kama maarmi karaan. Ilaahay baad haysataa, iimaankii macrifadiisii baad haysataa. Dadka adduunyada ku nool oo dhan ayaa u baahan maanta Ilaahay in la baro. Islaamnimadii baad haysataa. Islaam isku aragti maba nihinba. Mid baan maalin aan sidhi bal dacwad sii oon la hadlay, mid caddaan ah. Markaa buu yidhi, waxaan ad igala hadlaysa ma fahmayey buu yidhi. Aakhiro iyo Ilaahay iyo janno iyo naar iyo diin iyo ma fahmayey buu yidhi. Waayo hooyadayna iima dhigin, macallinka iskuulkuna iima sheegin buu yidhi. Markaa baa bal u soo gaabiyo meel yaroo gaaban kaga soo baxo. Waxaan ku yidhi, ayaa ku abuuray? Wuxuu yidhi, hooyaday baa i dhashay buu yidhi.
Waa 49 jir ninka sidaa u hadlaya. Waxaan kan hay hooyadaana ayaa dhalay, ayaa abuuray hooyadaana, iyadana hooyadeedunbaa dhashay buu yidhi. Anigu waxaan weydiinayaa su-aasha, ayaa ku abuuray? Isna muxuu ku jawaabayaa? Hooyaa dhashay. Shan jirkooga, shan jirkeenna ayaa 50 jirkooda ka caqli badan. Dadkaad u arkaysaa horumar inay haystaan, inay mutaqadimiin yihiin baad u aragtaan iyaku. Xaqiiqatan muslimka mutaqadima, laakiin waan garan laanahay darajadeenna maanta, maqaamkaan joognaan garan laanahay. Inaku waxaan la mid noqonnay Sheekh Cumar Balanburi, Allah u naxariistay, baa ka sheekayn jiray, nin culammadii waaweyneed ee ducaadda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray nin reer miya ayaa wuxuu arkay libaax yar oo dhiqisoo markaa uun la dhalo geed hoos fadhiya. Uu soo qaatay, reerkiisii buu la yimid. Waa libaax yar. Riyihii buu caano uga lisay, canihii buu siiyaa, cawskuu siiyaa. Libaaxii yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raacaa, uu la soo daaqaa, uu la soo noqdaa. Uu weynaaday, adhigii buu la foofaa, uu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax dhan. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaaceen. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex ordayoo la socdoo la baxsanaya oo la firxaya. Markaa buu yaabay, uu soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way firxeen, khalaas, way wada hadleen. Markaa, war adigu libaax baa tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, may, bacaac baan ahay anugu. War adigu anaad igama tahay buui, jinsigaygaa tahay. Markaasuu yidhi, may, anu bacaacdaasaa ka mid ahay buu yidhi. Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay libaax baa tahay. Sheekha markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ku daro. Wuxuu yidhi libaaxiibaa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuraddayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dhe, saasuu yidhi. Afka kala qaad, uu kala qaad, indhaha saadhe, saadhe, aziir yacni qayli buu yidhi. Markaasuu qayli, iga daba qayli, uu ka daba qayli. Markaa buu yidhi, libaax baa tahay adigu, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buu yidhi. Kayn waxaan tegaynaa buu yidhi, xoola ay daaqayaan, adigu ci buu yidhi, adigu qayli buu yidhi, anaa ku tusin doona libaax inaad tahay. Markaasuu marxaba. Kayntii mar alle markay libaaxyadii soo galeen ayuu isagii buu yidhi qayli, qayla ku dhif. Markaasuu qayla ku dhiftay, xoolihii, geelii, wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacday. Markaasuu yidhi, haa, ila libaax baan ahaa buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool buu sheekhu exampleka u soo qaato. Wuxuu yidhi waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buu yidhi. Wada bacaac, bacaac, ummad bacaaca. Bacaac ma taqaanaa? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa iminka lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tirahdaan mise soo maa? Carabtii mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunoo nijaasoo uraysa ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkii sita. Ee Ilaahay sidaa nagu eegi maayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono insha Allah dhahada. Marka innaku waxaan nahay dad muslimiina Ilaahay naga dhigay. Nicmadda adduunyada ugu weyneed innakaa haysanna. Hoosaan u eegno, waxba kaama xigan xagga iyo xagga ha eegin. Gaalada Ilaahay baa yidhi waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanad. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay waxay yihiin ma jiro. Xooggooga ha eegin, caddaankooga ha eegin, teknolojigooga ha eegin, waxay samaystaan ha eegin. Waxay haystaan waa adduunyo. Weliba adduunyadu waa cajiib, waa caagadda biyaha. Biyaha marka laga cabo caagadda waa la tuura, qashinka lagu tuuraa. Iyaka brofesaradoodii adduunkao dhan maanta dhisay ee teknolojiga ay ku faanayaan u soo saaray Wallaahi indhaha ku soo aragnay iyagoo la tuuray, ilmahogii baa tuuray oo dowladdii baa tuurtay. Markaasay aqalaa lagu xerayo, sida ubadka loo xanaanaya, sida ubadka mawdka halkaa ku sugaan mawdka. Ilmihii uu dhalay baa ka dhaqaaqay. Mid ay wataan ku nidhi, maxaa eygay nagu salliday annagoo Suudan joogna? Wuxuu yidhi, labaan dhalay buu yidhi, labadii way iga tegeen, laakiin aygu iga tegi maayo buu yidhi. Mujtamacan moodan inay horumar hayaan oo ay horumareen aan u haysanno, waa mujtamac ubad inay korsadaan waxay ka doorbideen in ay dhaqdaan. Sababta waa maxay? Laana dhashooda diin iyo ilaah iyo akhlaaq ma yaqaanaan. Innaka muslim bal u fiirso, ka muslim ahaan waxaad arkaysaa nin dhalinyar aad arkay hor bal dacwaddana raaco. Mid baa yidhi, hooyo duq noqotay baan hayaayo sheekh, hooyaan hay haj, hooyo ka ducayso. Ku kalena wuxuu berigii hore jamaacadda waan la bixi jire, beryahan ma bixine, waayo aabbo oo dhacay oo dhuljiifaan hayaayo, cidaan aniga ahayna ma hayee, iigu soo ducee. Waxaan hay baan ku nidhi, hay ilaa Ilaahay uu wax kaa furto ay imanayaan. Yani muslimku shucuurtaasu islaamnimadu ay ku siisay inaad waalidkaaga u khidmayso, inaad waalidkaaga u naxariisato, inaad waalidkaaga u damqato. Marka Allahayna waafajiya khayrka. Marka diinteenna islaamka ah dadaal bay nooga baahan tahay maanta inaan ka shaqayno, baranno, ku dhaqanno, ummadda gaadhsiinno, wakhti diinteenna ku bixinno. Shayga qiimihiisa waxaad garataa goorma? Goorma? Markay adiga wax kaa galaan. Abubakr Sidiiq baa lagu yidhi, dad baa sakadii diidiye, uu yidhi ma dhiibayno. Waa markii nebigu wafaaday sal alla alay slam. Wuxuuhi wallaahi buu yidhi, wallaah hadday cahdigii nebiga awrkii oo xadhiggii lagu dabrayay wata ay nebiga u keenayeen oo xadhiggii maanta ay kala hadhaan, wallaahi xadhiggaa ay kala hadheen ma kula dagaalamay buu yidhi. Zakada iyo salaadda Ilaahay ma kala reebin buu yidhi. Anu intaan nool ahayna diinta nuqsaani ma soo gaadhaysa buu yidhi. Waxbaa galay diinta, waxbaa ka galay Abubakar. Maalintuu soo islaamayna lix dukaan buu lahaa. Maalintuu nebigu adduunyada ka tegayna Abubakar waxaa la yidhi marada uu sitay way karkarnayd. Karkarma ma taqaanaan? Ya surwaaladan iminka dhallinyaradeennu ay xaragada u xidhaan iyo dheraga, surwaal caynkeeya karkarma leh. Abubakar innaka xaraga inoo geyso, dad baan ku daynaynaa madaxa ku socda, dad madaxa ku socda. Nin madaxa ku socdaad tidhahda ka warran ihado adigu kaxee, ama indhoole haddaad tidhahdo adoo indhaqabay kaxeena. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahada aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa inoo sheegaya, istifhaam walistinkaar baa la yidhaha. Kan madaxa ku socda ma meel buu gaadhayaa? May. Kan lugaha ku socda baa sidii qumaneed u socdo, meeshuu doono gaadhi baa Ilaahay yidhi. Hadduu qofku Ilaahay amarkiisa iyo hadyiga nebigiisa sala allahu caleyh wasalam uu raaci waayo oo dad kale uu ka dhigto mucallimiin uu ka dhigto, waxaad macallin ka dhigatay waa dad madaxa ku socday ogow. Maradaasoo lamida buu Abubakar qamiiskiisu, cabaahadiisu karkarmay lahayd, karkarmo maalinta adduunyada ka dhimanayay. Dhaqaalihiisii oo dhan wuxuu ku bixiyey Ilaahay diinkiisa. Maalin bay saxaabada rag baa Abubakar yar guulguulay oo hadalla adadag bay ku yidhaahdeen, moog tahay. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu salaadii markuu ka baxay buu hadluu yidhi, waryaada buu yidhi, dhegaysta buu yidhi, nin kastoo ininka inaga mid ah diinta islaamka maalintan u bandhigay waa ka joogsaday buu yidhi. Uu ka yar fikiray. Abubakar kama istaagin. Markii horraysaba uu rumeeyo, wuxuu yidhi, run baad sheegtay nebi Allow, maalkiisii iyo naftiisiina uu ila samay buu yidhi. Sida dhaqaalihiisa Abubakar isagu u isticmaalo ayaan ana dhaqaalaha Abubakar u isticmaalayay buu nebigu yidhi. Yacni uu ila simay halkaa dhaqaalihiisi intuu soo dhigay wuxuu adduunyo haystay ayuu yidhi, yaa rasuulallah, xoolahayga waa kuwaasa, waxaa doontana ka qaado, waxaa doontana halkaa ku dhaaf, waanu simanahay labadeenu. Maalintay dadku ii gargaari waayeenee layga hadhay buu nebigu yidhi, ninkii ii gargaaray ee godka ila galay Abubakr Sidiiq buu ahaa buu rasuulku yidhi. Yuu ahaa, low kuntu mutakhidan khaliilan hayra rabbii latakhadtu Abaa Bakrin buu nebigu yidhi. Ilaahay sokadii haddaan yeelan lahaa cid la jeclaado sida Ilaahay loo jeclaado, Abubakar baa sidaa u jeclaan lahaa buu rasuulku yidhi, laakiin waa saaxiibkay buu yidhi. Adduunka dusheedii godka maalintii Qurayshi eryanaysay magaalada Maka layga saaray, godka ninkii ila galayna Abubakar buu ahaa. Xawdka dusheedana maalinka qiyaamaha isagaa ila dul joogo Abubakar buu rasuulku yidhi. Abubakar maalintay diintu ghariibka ahayd ayuu nebiga garab joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Zamankeennan maanta innakana runtii diintu waa ghariib, dacwaddu waa ghariib. In diin laga shaqeeyaa dadku ma doonayaan, waa inay la yaabayaan, laakiin in adduunye laga shaqeeyo loo safraa oo dadku way ku farxayaan maanta. Dad daaray dhisayaan, dadna dadkay dhisayaan. Dadka tujaartu daarahay dhisaan, laakiin dadka dacwaddiiyo diinta ka shaqeeya dadkay dhisaan. Dadka inaan dhisnay iyo daar inaan dhisnay midkee noo qiimo badan? Bal iga jawaaba. Idan kulligeen insha Allah hanu istaagna diinta dadaalkeeda, oo dacwadda han u baxno, oo ijtimaacyada han ka soo qayb galno. Oo dhul mid baa yidhi dadku dad dhoofay oo dhulkii gaalada tegey iyo dad qalbiga ka dhoofay bal noo ducey buu yidhi. Waxaa kuwa qalbiga ka dhoofayna Ilaahay qalbigooga dalkooga iyo diintooda ha jeclaysiiyo. Aamiin dhahada. Marka insha Allah waddankan dadkeenna Soomaalidu, sheekhoda waa soo fadal, dadkeenna Soomaalida waddanka khayr badan baad ka samayseen. Haddeer baan ana isweydiinaya, ma ogtahay building kastay, cimaaro kastay dhistaanba maasha Allah maskiid bay ka hoos dhiseen. Waa khayr, ma ogtahay? Waa khayr, khayr waa asbaabu tamkiin baa la yidhaha. Haddaan doonayna dhulka Ilaahay inuuna makansiiyo, asbaabta dhulka lagu degaa waxaa ka mid ah masaajida la dhisaayo, tacliinta ummadda la baraayo, dacwadda laga shaqaynaayo, qur-aanka iyo dugsiga meel walba laga furaayo, masaajidda lagu camirayo, tacliinta iyo dacwadda waa asbaabu tamkiin. Asbaabta dhulka Ilaahay uu nagu makansiinayaa taasaa ka mida bay culimmadu leeyihiin. Marka dadaalka inaan kulligeen wada kordhino, ka shaqayna diinta, wada niyooda insha Allah.